Are you Muslim?
Do you Do you think?
No. No.
Is that problem?
No.
I don't think that there's gonna be problem if Muslim and Christian dating each other. I don't think so. If the girl loves you, that's the
My religion don't accept that.
Hadda ka fiirso, hadda ka fiirso dhulkaaga.
You know, it don't accept, but no one respect religion nowadays. Even Christians say you don't go with a Muslim girl, and they still go.
Ah, okay.
Yeah, like if you're a Muslim, you can also like ignore your religion.
Yah.
Okay. Okay.
I'm sad. I'm bad on you. Hug me, hug me.
Come on.
Yah.
Come. Yes. Now I am happy.
Since I married me, I kiss you all your body.
When I marry you, you will kiss all my body.
Yeah.
All right. Wait, like your name is
Hannah.
Hannah?
Yeah.
All right. Let me teach you something.
Hmm?
Let me teach you something.
Okay.
Hannah waa qurux badan tahay horta, maasha Allah.
Soomaala iiga alla maantaan ba maxaa tidhi?
Waa qurux badan tahay, maasha Allah.
Okay.
Bishima yaro yaro macaana waa leedahay.
Haye, Soomaali baad ahayd.
Laakiin
Hordhiste. Waa ma i duubaysaa? Ilaahay ka boqo.
Kuma duubo, laakiin Soomaali marow maxay ii dhahday?
Waxaan ku dhaartay sug, ma i duubaysaa? Aan kuu sheegayaa.
May.
Waa say wallah.
Ana wax ma duubo, waa iska baashaalaa, meeshan waa iska soo galgalaa, laakiin maxaa ii dhahday Soomaali marow?